Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka duruusta Ramadaanka. Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Barnaamijka duruusta Ramadaanka waxaa si toos aad markaa ogala socotaan warbaahinta qaranka SNTV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij waxa weeye oo maalinla ah, isla markaana aynu kusoo qaadano alaba mawaadiic markaa la xiriirta bisha tan barakeysan aynu ku jirno ee Ramadaan. Insha Allahu tacaala maanta hadduu Eebaha wadale markaa inoo ogolaado, waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc muhiim ah oo la xiriira fadliga 10-ka u dambeeya bisha tan Ramadaan, fadaaisha markaa kusoo aroortay 10-ka maalin iyo waxa weeye oo hadda markaa gabagaba sii maraysa, sidii markaa maalmaha haray looga faa'iidaysan lahaa oo cibaadada markaa loo laba jibaari lahaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya, Rabbi ajir iyo xasanaad aan la soo koobi kara Allaha ka siiyo, waqtigiisa qaaliga markaa inoo soo horay. Waxaa inala jooga fadiilata Sheikh Cabdiraqiib Shariif Ibrahim Cabdullaahi Cali oo markaa ka mid ah culimaa udiinka, waxa weeye culimaa udiinka Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ah ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya. Fadiilata Sheikh, kusoo dhawow barnaamijka duruusta Ramadaanka. Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin iyo sharaxaad waxa weeye buuxaad inaga siisaa 10-kan maalin waxa weeye u dambeeya bisha Ramadaan, fadaaisha markaa kusoo aroortay iyo gaar ahaan maalmahan Ramadaanka ka haray sida ugu habboon ee qofka muslimka uga faa'iidaysan karo.
Aad aad umahadsan tahay. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, gaafir aldanbi waqaabil altawb, shadiid alciqaabi di اطawli, laa ilaha ila huwa ilayhi almasiir. Waashhadu an laa ilaha ila Allah altawaab alraxiim, waashhadu ana muxamada cabd allahi warasuuluh almawsuufu bikownihi bilmu'miniina raxiima. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: ina anzalnaahu fi laylati alqadr. Waqaala almustafa sala allahu waslama wbaaraka calayh: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba wagufira lahu ma taqadama min danbih. Aad baad u mahadsan tahay maadaama aad igu soo dhoweysay barnaamijkan. Gaar ahaan barnaamijkeena maanta wuxuu ka hadli doonaa fadliga 10-ka dambe ee bishan barakeysan ee aan ku jirno, ee aadka u barakeysan, ee ah bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyo. Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi marka ay Ramadaan soo gasho asxaabtiisa ugu bishaareyn jiray Ramadaan soo gelitaankeedii, una sheegi jiray inay tahay bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku waajib yeelay, ayna ku jirto habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu Ilaahay uu furayo, albaabada naartana uu Ilaahay xirxirayo, weliba shayaadiinta kuwooda madaxa adagna Ilaahay uu katiinadaynayo. Waa bil markaa nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu ugu bishaareyn jiray asxaabtiisa. Annagana nebiga waxaa noogu sugan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ku dayasho aada iyo aada u habboono mudan in lagu dayado, ahna in la raaco dariiqii nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Walaalayaal, nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi marka lasoo gaaro bishan barakaysan ee Ramadaan ee ah bil aada u kheyr badan, wuxuu ahaa mid aada u dadaala. 20-ka hore subanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu isku dari jiray qiyaam iyo salaad iyo hurdo ayuu isku dari jiray. Amaa haddii 10-kan dambe ee aadka u fadliga badan lasoo gaaro, subanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ahaa mid aada u dadaala. Washadda almi'zara wahajara firaashahu. Nin wuxuu ahaa, qof wuxuu ahaa subanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi hurdada isaga taga, firaashkiisa ka haajira, qiyaam iyo allabari u kaca ayuu ahaa subanaheena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Wuxuu u jihaysan jiray uu aadi jiray inuu ehelkiisa iyo inta ka agdhowba uu kiciyo ayuu suubanaha ahaa. Waxaa dhici jirtay in reerkiisa uu kiciyo, in albaabka uu u garaaco gabadhiisa, inuu albaabka u garaaco Faatima radia allahu canhuma iyo iyada iyo Sayidina Cali radia allahu canhuma. Albaabka ayuu u garaaci jiray oo wuxuu dhihi jiray: Alaa taquumaani fatusalliyaani, maad istaagtaan oo maad istaagtaan oo salaada aad u kacdaan, aad tukataan, ma istaagaysiin miya oo salaada u kicisiin, ayuu nabigeenna dhihi jiray. Saas oo kale xaasaskiisa ayuu toosin, ayuu hurdada ka kicin jiray oo toosin jiray suubanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Saas ayuu nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calaa imaamu lmuttaqiina sayiduna wa sayid alcaabidiina, sidaas ayuu ahaa. Weliba in suubanaha dembigiisa hore iyo midkiisa dambeba Ilaahay uu dhaafay, haddana wuxuu ahaa mid aad u dadaala tobankan dambe marka lasoo gaaro. Siduusan u dadaali jirin, isagoo dadaali jiray ayuu haddana dadaalkiisii labalaabi jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Umuna Caaisha waxay leedahay: idaa dakhalat alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylah. Haddii tobankan dambe ee bishan Ramadaan ee barakaysan haddii lasoo gaaro, nebiga wuxuu ahaa mid dhexda u xirta oo aada u dadaala, wa axyaa leylahu, habeenkiisana nooleeya. Sidee lagu nooleynaya? Suubanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu habeenkiisa ku nooleyn jiray salaad iyo qiyaamuleyl ayuu uga faa'iidaysan jiray tobankan dambe, maadaama ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood oo gaaraysa ilaa 83 sano ku dhowaad iyo bilooyin weliba. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa axyaa leyla, suubanaha wuxuu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba. Qofka habeenkan leylatulqadriga oo Ilaahay haleesiyo oo Ilaahay u waafajiyo oo istaaga, salaadna u kaca in Ilaahay oo u tukado oo Ilaahay oo dembi dhaaf u weydiisto, qofkii u kaca, gufira lahu maa taqadama min denbi, Ilaahay wuxuu u dhaafaya haddii habeenkaasi ay kugu soo aado habeen ka kheyr badan kunka bilood ay kugu soo aado, salaadna aada u kacdo, aada duco u kacdo, allabari iyo dembi dhaaf aada u kacdo. Maxaa yeelay suubanaha wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayey, u towbad keenayey in ka badan 100 jeer. 100 jeer ayaan Rabbigay u noqonayay. Qofka sidaasi sameynaya waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Waxaa dhici jirtay oo nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ahaa mid salaada tahajudka aada ugu dadaala, qiyaamuleylka ku dadaala, ummaddiisana qudwo u ahaa. Waxaa dhacday in nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ay lugihiisii ay bararaan, ay dildilaacaan salaada uu u taagan yahay awgeed. Ummuna Caaisha waxay leedahay: ma waxaad samaynaysaa adoo Ilaahay dembigaaga kuu dhaafay oo rasuulkii Ilaahay aad tahay, qofkii Ilaahay uu doortay, ummaddan ka doortay aad tahay, miyaad samaynaysaa heer lugahaaga ay gaareen in ay dildilaacaan? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: afalaa akunu cabdan shakuura? Soo ma noqonayo, miyaanan noqonayna addoon mahdin badanoo Ilaahaygiisa subxaanahu wa tacaala u noqda? Walaalayaal, salafkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha siiyo, Allaha u naxariisto, waxay ahaayeen kuwa suubanaha aad iyo aad ugu dayada, amarkiisa iyo raacitaankiisana ku dadaala. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa, haddii aan soo qaadano saxaabigaasi jaliilka ah, kaana yusallii min alleyli maa shaaa. Wuxuu ahaa mid salaada habeenkii u kaca, tukada maa shaaa, tiro lama sheegin, intuu doono tukanayay Sayidina Cumar. Xataa idaa kaana min aakhiri lleyl, haddii lasoo gaaro habeenka qeybtiisa dambe marka lasoo gaaro, wuxuu ahaa mid ayqada ahlahu lisalaati, mid reerkiisa iyo inta isaga ku hareereysanba u kicin jiray salaada. Wuxuu dhihi jiray: asalaah, asalaah ayuu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu aqrin jiray: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadan karnaa taabiciga Qataadatu raximahu llahu. Taabicigan wuxuu ahaa mid Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatima bishan barakaysan. Toddobadii maalmoodba mar ayuu Qur'aanka Kariimka khatimi jiray. Faidaa dakhala Ramadaanu, haddii Ramadaan lasoo galo, Maadaama Qur-aanka uu khatimi jiray isbuuciiba mar uu khatimi jiray intaan Ramadaanka la soo gelin, haddii Ramadaanka la soo galo oo bishan barakeysan ee bisha Qur-aanka iyo bisha dembi dhaafka loo yaqaano, oo nabigeenaba dadka ugu bishaareyn jiray, haddii Ilaahay uu soo gaarsiiyo, wuxuu ahaa mid khatima Qur-aanka dhammeeya fii kulli halaati layaalin mara, saddexdii beriba mar ayuu dhammayn jiray Qur-aanka. Haddii laakiin lasoo gaaro tobankan dambe aadka u fadliga badan ee habeenkan Leylatulqadriga ay ku jirto, oo habeenkan dembi dhaafkaaga dembiyadaadii hore laguu dhaafayo ee ku jirto, haddii lasoo gaaro, taabicigan wuxuu ahaa mid habeen walba mar Qur-aanka dhameeya tobankan habeen. Soo cajiib maaha?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Habeenkan wuxuu ahaa habeen walba ayuu Qur-aanka dhameyn jiray tobankan dambe, si uu u raadiyo ama uga faa'iidaysto ama aysan uga tegin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay waafajiyo tobankan dambe ee Ilaahay oo ku sheegay in ay ka khayr badan yihiin 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano. Walaalayaal, Umuna Caaisha, haddii aan mar kale xadiidkan ku celino oo aan faahfaahin ka bixino, axyaa laylahu, axya alleyla wa ayqada ahla washadda mi'zara, afdalu alacmaali ayaan ka dhex qaadan karnaa oo ugu horeyso qiyaamu lleyli. Tobankan dambe fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah waan xadiiskan ka arkaynaa in suubanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu noo caddeeyey noona tilmaamay inuu ahaa mid habeenkii noolin jiray. Qiyaamuleyl ayaa ugu horeeya. Marka afdalu acmaal alcashr alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee bishan fadaaisha ay leedahay waxaa ugu horeeya qiyaamu leyl. Umuna Caaisha waxay leedahay axya alleyl ay qiyaamu leyl, subanaha wuxuu habeenkan oo tobanka dambe ah ku nooleyn jiray qiyaamu leyl ayuu ku nooleyn jiray, oo salaad badan, istaag badan, Qur-aan aqris badan, duco badan. Walahu fadlun cadiimun. Maxaa yeelay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa gaar la naqda wuxuu ka fogaanayaa istutus. Ilaahay marka aada la munaajoonayso oo aada Ilaahay wax weydiisanayso, waxaa aada u habboon in aada isa soo carfiso, isa soo qorxiso, soo qawaysato, soo maydhato. Maxaa yeelay waxaad hor tegaysaa Ilaahigii adduunkan iska lahaa, boqorka ahaa. Maanta haddii laguu belimiyo meel ay madax ku shirayso ama lagu dhaho madaxweynaha lagu horgeynayaa, lagama yaabo in aad tagto adoo dharkaagii qaab daran yahay. Ma dhicayso inaad tagto adoo jirkaaga soo xoogaa ay soo shiirayo, lagama yaabo. Maxaad u malaynay Allaha subxaanahu wa tacaala addoonkan adduunyadan iska leh ee qofka aad saas u weyneynaysa abuuray, ee qofka aad wax ka doonaysa abuuray, maxaad u malaynaya marka aad la kulmayso? Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay addoonka Ilaahay wuxuu u dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Qofka Ilaahay wuxuu u dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, Ilaahay u dhow yahay. Maadaama nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu ku nooleyn jiray qiyaamu leyl uu ku nooleyn jiray, waxaan Ilaahay annagana weydiisanaynaa in uu nawaafajiyo. Waxaa kaloo afdalulacmaali ka mid ah qiraa'at lqur'aan, Qur-aan aqrin badan iyo in Qur-aanka aada loo aqriyo, maadaama bishanba ay tahay bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay waxaan soo dejinay Qur-aankan fii laylatin mubaaraka, habeen barakeysan. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, habeen Laylatulqadri ayaan Qur-aankan soo dejinay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankan ha la aqriyo, maadaama tobanka dambe habeen ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka waxaa aada u habboon oo aada loo rajaynayaa, Ilaahayna aan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo inaan Qur-aan akhriska iyo ku tadabburka aan u firfiirsano, aan ku khushuucno Qur-aanka si kala dhigan oo tajwiideysan oo qurux badan oo xuruuftiisa, axkaamtiisa, waxaasoo dhan la ilaalinaya inaan Qur-aanka u aqrino, ayna naga noqoto dar Ilaahay in ay naga noqoto. Haddii Qur-aan akhriska uu kaa noqdo keliya Bishaan imise jeer ayaad Qur-aanka dhammaysay? Mid waxaa arkaysaa Ramadaan ilaa iyo maanta Qur-aanka waxaan dhameeyey 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer. Adi meeqaa mare? 40 jeer aan Qur-aanka dhameeyey. Adna meeqaa mare? 80 jeeraan maraa. Marka Qur-aanka wuxuu u baahan yahay tadabbur. Haddii aad hal jeer xataa si fiican oo khushuuc badan oo raaxo badan oo aada u fiirfiirsatay oo aad kala dhigdhigtay, haddii aad Qur-aankan bishan ku dhammayso, aad dadaasho, marka meeshaad ka dhammayn lahayd 100 jeer oo deg deg ah oo aan xuruuftiisii, kalamaadkiisii, tadabburkiisii aan la ilaalinaynin, waxaa kaaga khayr badan maalinkii oo ahaad hal jus si qurux badan oo aada u degan aada u ilaaliso. Waxaa kaloo fadligan 10kan beri aan ka mid ah aan kusoo qaadanaynaa alsadaqatu, in wax la bixiyo. Qofka uu 10kan beri ku dadaalo, mar walbana ay habboon tahay in sadaqada la bixiyo, 10kan dambena uu aada ugu dadaalo sadaqada. Waxaa kaloo ka mid ah adducaau, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii 10kan beri oo Ilaahay uu ku haleesiiyo oo ku soo gaarsiiyo, in aad Ilaahay weydiisato fadligiisa, dheeraadkiisa inaad Ilaahay weydiisato, maadaama 10 habeen aada u yaab badan ay tahay oo habeen aada u khayr badanna ay ku jirto, la rajaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna tahay mid Ilaahay u dhaafayo addoommadiisa dembiyadii ay hore u galeen. Maxaa yeelay Subanaha sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay saddex badocodoodii lama soo celiyo. Waxaa ka mid ah qofka sooman, qofka sooman ayaa ka mid ah. Marka waxaa aada loo rajaynaa lana rabaa in qofka uu ku dadaalo 10kan dambe, gaar ahaan guud ahaan in ducada uu badiyo. Waxaa kaloo aan uga faa'iideysan karnaa ama fadligeedii ka mid ah alistikfaaru ayaa ka mid ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto dembi dhaaf. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay: ina Allaha yabsutu, Ilaahay sareeye, yabsutu yadahu bileyli, Ilaahay habeenkii gacantiisa ayuu addoommadiisa u taagaa, u fidiyaa, fidin iyo taagid isaga gaar u ah, isaga u cuntanta oo teena oo kale aan ahayn. Taagitaankaasi Ilaahay oo addoommadiisa oo gacanta u fidinayo, sababtana waa maxay? Liyatuuba musii'u nahaari, si uu u toobad keeno qofka maalinkii oo dhan dembiga ku jiray, dulmiga sameynayey, dadka ku xadgudbayey, nafsadiisa ku xadgudbayey, si oo u toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu noqdo. Wayabsutu yadahu, saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu u fidiyaa, maalinkii ayuu gacantiisa u fidiyaa, fidin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar ah, fidin Ilaahay u cuntanta oo teena oo kale aan ahayn. Liyatuuba musii'u leyli, qofka habeenkii dembiga ee xadgudubka sameeyey, ee ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weysay, ee macaasida ku dhacay, ee dulmiga ku dhacay, ee tiisa iyo tan kaleba iyo tii bini aadamkaba galay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga toobad aqbalo. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba allahu calayhi. Subanaha wuxuu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqda inta aysan qoraxda ka soo bixin meesha ay u dhacdo, waxaad jaanis u leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadaadii uu aqbalo. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow, iimaanka laga helay ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysan, Ilaahay wuxuu leeyahay: tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda oo Ilaahay u towbad keena, towbatan nasuuxan, towbadkeen. Marka qofka adiga uu ku arko, marka towbada aad Ilaahay ood u noqoto, qofka ku arkaba oo Ilaahay macnaha ku ilhaaminayo inuu sababtaadiiba ku hanuuno. Ilaahay u noqda. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: watuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda jamiican, dhammaantiina, ayuha almu'minuuna, Mu'miniinay, dadka ahlu iimaanka ahow, inaad qalad gashaan baa la arkaa, inaad gaf ku dhacdaana la arkaa. Saa awgeeda Ilaahay u noqda, lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin in aad liibaantaan. Marba haddii Ilaahay aada u noqoto, waxaad ku guulaysanaysaa in aad liibaanto, siduu Ilaahay Qur-aankiisaba uu ku sheegay, lacallakum tuflixuuna. Marka walaalayaal, haddii aan ku soo noqono fadliga, waxaa ka mid ah alictikaafu, qofka inuu 10kan habeen uu ictikaafo oo si gaara Ilaahay ula faqo oo si gaara uu u baxo oo Ilaahay uu diintiisa iyo toobadkeenka iyo salaadan oo gaar u baxo oo ummadda ka dhex baxo, masaajid ku ictikaafo. Waxaa kaloo fadligan 10kan dambe, walaalayaal, aan kusoo qaadanaynaa ducooyin ku soo arooray oo Nebiga sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi. Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, haddii aan 10kan habeen soo gaaro oo aan isdhaho habeenkan waa Leylatulqadri, maxaan akhriyaa? Nabigeena wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun", Ilaahu adiga cafi badanaa tahay, "tuxibu", waxaad jeceshahay, "alcafwa", cafigana Ilaahu waa jeceshahay, "facfu cannaa", Ilaahu na cafi oo Ilaahu noo dembi dhaaf ayaad leedahay. Markaa maxaa yeelay, Ilaahay mar haddii uu ku cafiyo, cid kaloo cafi a uga baahan tahay adduunyadan ma jiro. Ilaahay haddii uu ku cafiyo, cid kaloo aad gargaar uga baahan tahay ma jiro. Ilaahay haddii uu ku cafiyo, cid kale oo arsaaq iyo hiilo kale aad uga baahan tahay ma jiro. Cafiga Ilaahay wax walbaa soo hoosgalaya. Haddii maruu Ilaahay uu cafigaasi ku halaysiiyo, shaqadaada kuu toosayso, caafimaadkaaga kuu toosayo, caruurtaada kuu hagaagayso. Cafiga Ilaahay wax walba ayuu kulminayaa. Marka Leylatulqadri, walaalayaal, waa habeen aada u barakaysan oo bishan barakaysan ku jirta. Fadligeedana waxaa weeye annaha inay tahay khayrun min 1000 shahrin, mid ka khayr badan 1000 bilood. Waa 83 sidaan hore usoo sheegnay. Nabigeena aada ayuu u dadaali jiray sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waxaan aada u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna haleeshiiyo bishan tobankeedii dambe kheerkeeda, inuu Ilaahayna haleeshiiyo, aana ka faa'iidaysano wanaagga iyo nafaxaadka iyo barakaadka ku dhex jira, inaan ka faa'iidaysanaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aada u rabaa inaan kelmadaydii aan kusoo koobo meeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo annaga iyo waalidkaba, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, waalidka waalidkiisana Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna haleeshiiyo habeenkan oo nabigeena ku sheegay: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban wagufira lahu ma taqadama min danbi", in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna haleeshiiyo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay waddankeena, magaaladeena oo Ilaahay noo barakeeyo, amniga ka jirana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo kordhiyo insha Allahu tacaala. Ilaahaan weydiisanaynaa dalka iyo diinta iyo dadkaba ha loo duceeyo, maadaama aan ku jirno tobankii dambe ugu kheerka badnaa bishan barakaysan. Waxaa xaqiiqo ah dad badan oo ka mid ah muslimiinta in Ramadaankan markuu saa u tago ay u xiisi doonaan, jacayl iyo galgacayl ay u qabaan bishan barakaysan ee aadka u ajarka badane kheyraadka ay iska dhex buuxaan insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastagfiru Allaha lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, jazaahu Llahu khayr aljaza, sida wanaagsan ee quruxda badan marka uu inoogu faahfaahiyey mowduucaasi la xiriira, sida aan horey markaa u sheegnay, fadliga ku jira 10kan maalin ee u dambeeya oo markaa gabagaba ah, oo aynu waxa weeye maanta 25 bisha Ramadaan marka ay marayso. Ilaahay subxaanahu watacaala darsigaasi Allah inagu anfaco, kuwii markaa fahma oo ku dhaqangeliyana Allah inaga dhigo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala wadankana waxa weeye abaare ayaa ka jira, marka abaarahaasi Allah inaga dulqaado. Ilaahay waxa weeye roob waxa weeye oo nafci leh oo khayr leh oo wadanka oo dhan markaa Allah ina siiyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteennaba Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa isha naxariista leh uu ku eegayo Allah nagu daro, dembigeennana Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala.
Acmaashana Allah inaga aqbalo intii markaa maalmihii tegey, inta dhimanna Ilaahay si nabadgelye caafimaad leh Allah inoogu dhameeyo. Laylatulqadrigana waxa weeye habeenkaana Allah ina waafajiyo dhammaanteen, innaga iyo muslimiinta oo dhanba, kuwii markaa habeenkaas Ilaahay uu aqbalo Allah inagu daro. Guud ahaan barnaamijka duruusta Ramadaanka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka SNTV, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Dhanka farsamada waxaan u mahad celinayaa Cismaan Abkey oo kaamirada iyo waxa weye farsamada markaa iga gacan siiyey. Sheekhana aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Llahu khayr. Marka waa Sheekh Cabdiraqiib Shariif Ibrahim Cabdullaahi Cali ayaa markaa uu ahaa, jazaahu Llahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala darsigaasi waxa weeye miisaanka maalinta qiyaama Allaha u saaro. Sida wanaagsan ee markaa barnaamijka uu noogu faahfaahiyeyna aad buu ugu mahadsan yahay. Guud ahaan intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijka duruusta Ramadaanka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaynu weydiisanaynaa camaasha inuu markaa naga aqbalo. Intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.